Waxaad ku dhimanaysaan waa xaq. Haddaad dhimataanna xaq baad ku dhimateen, haddaad dishaanna xaq baad ilaadinkiisa ugu dhowaanaysaan Ilaahay. Waa kuwii Rasuulka calayhi salaatu wasalaam sheegay oo Ilaahay maaragta haddaan gaari lahay sidii uu reer Caad iyo reer Samuud oo Ilaahay u halaagay baan u halaagi lahay, oo yidhi waaye war iska dulqaadoo laaya, ka dulqaado ummadda. Waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed aan u caddeeyo meeshaan magaca la yidhaahdo Macawisley meeshii laga aas-aasay 9 sano ka hor wa magaca Soomaaliya oo wada qaadatay, degmadii laga aasaasay waayo degmadaanu. Waxaan rabnaa in aan si rasmiya aan u soo rogaal celinno magacaynina eelaadinkiisa maaragtay ii sheegna lagu yaqiinay, aan boorka ka jafno. 90 kilomitir, 100 kilomitir ayay ka carari jireen markay maqlaan magaca Macawisley, wayna ka carari doonaan insha Allahu tacaala. Howlgalkii iyo shaqadii ay lahaayeen na way guda doonaan ciidamada Macawisley oo garabsanaya ciidamada xoogga dalka oo waajibaadkooda qaadanayo ayay guda doonaan haddii Alla idmo.
Dhimasho, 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 dhimasho diidi mayno, maanta waa dhabti. Dhimasho, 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 dhimasho diidi mayno, maanta waa dhabti.
Waxaa ammaan iyo maaragtay bogaadin aan u jeedinayaa ciidamada qalabka sida ee kala duwan, hadday tahay ururka 41aad iyo ka 52aad iyo ka qaybta iyo ciidamada Hiil Walaal ee isgarabsanaya iyo maamulka degmada ee hor socdo intaba. Howlgalka uu ku baaqay guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan ayaan annaguna doorkaan lahayn aan saa ka qaadanay. Sida maaragtay ii sheeg ku cadba aad arki doontaanba, waxaan soo burburinay talisyadii ay ugu weynaay ilaa 20 kilomitir, ilaa 40 kilomitir, ilaa 50 kilomitir, 30 kilomitir oo isku weera dhowr walba dhinac walba leh. Sidaa darteed waxaan rabaa marka howlgalkaasu soo u bilowday, gobonatooruhu ugu baaqay, dowladda federaalka iyo talisyada ciidankana ay ugu baaqeen, ayuu halkaana uga bilowday. Waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed aan u caddeeyo meeshaan magaca la yidhaahdo Macawisley meeshii laga aas-aasay 9 sano ka hor wa magaca Soomaaliya oo wada qaadatay, degmadii laga aasaasay waayo degmadaanu. Waxaan rabnaa in aan si rasmiya aan u soo rogaal celinno magacaynin eelaadinkiisa maaragtay ii sheegna lagu yaqiinay, aan boorka ka jafno. 90 kilomitir, 100 kilomitir ayay ka carari jireen markay maqlaan magaca Macawisley, wayna ka carari doonaan insha Allahu tacaala. Howlgalkii iyo shaqadii ay lahaayeen na way guda doonaan ciidamada Macawisley oo garabsanaya ciidamada xoogga dalka oo waajibaadkooda qaadanayo ayay guda doonaan haddii Alla idmo. Waxaan rabaa inaan u soo laabto oon uga tacsiyey ummadda Soomaaliyeed ummaddii birmageydada aheeday ee maalin dhoweed ama habeen dhoweed lagu laayay isgoys iyo intii u dhexayda Beledweyne, Afarirdood iyo maaragtay ii sheeg Maxaas iyo Beledweyne intii u dhexayda. Waxaan uga tacsiyeynayaa marka uga horeyda ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Intii dhimatay Allah u naxariisto, inta dhaawacanna Allah bogsiyaan leeyahay. Gaar ahaan waxaan uga tacsiyeynayaa ummadda gobolka Hiiraan. Ilaahay sabar iyo iimaan Allah idinka siiyo ayaan leeyahay, kuwa dhaawacanna Allah u boogadhayo. Waxaan leeyahay Shabaab markaan u soo laabto, Shabaab waxaad sheeganaysay waa diin. Waxaad caddaysay markaad 3 jir iyo 2 jir iyo hooyo irmaan ahoo umula markaad uurdooxday ayaad sheegtay inaadan diin hayn. Kuwa umiyiinta gaalada waxa ugu liita kuwa umiyiinta oo bilaadiinta ah, kuwaasuna ma sameeyaan waxaas. Iska daay kuwa nasaarada iyo yahuudda, iska daaya, umiyiintu ma sameeyaan waxaad samaydeen. Waxaadna sheeganayseen inaad diin haysataan oo aad ku dagaalamaysaan diin oo aad dadka kula dagaalaysaan diin oo aad u sheegi jirtaan ummadda diin. Taasu been bay noqotay markaad 3 jir iyo hooyo umula oo birmageyda oo kuwii Ilaahay maaragtay ii sheeg oo uu dembi dushooda una saarin markaad disheen, kuwa kaleeto oo Ilaahay soonkii ka khafiifiyey oo salaadii ka khafiifiyey oo masaafurka markaad laydeen oo meena ku xirteen ayaa inaad bilaa diintihiin sheegteen. Sidaa darteed waxaan u caddaynayaa marka ummadda Soomaaliyeed, shakhsi kasto, gaar ahaan kuwa Hiiraan, kasii kale kuwa Buuloburte, inaad u istaagtaan sidaad uga xuray laheedeen Degmooyinka iyo deegaanada ay ku sugan yihiin afar afar iyo laba laba ay meel walba u taagan yihiin. War iska dulqaada dulliga, waa dulli aanan diin haysan, waxay sheeganaana waa been, Ilaahay bayna uga fogaadeen. Waxaad ku dhimanaysaan waa xaq, waxaad ku dhimanaysaan waa xaq. Haddaad dhimataanna xaq baad aad ku dhimateen, haddaad dishaanna xaq baad ilaadinkiisa ugu dhowaanaysaan Ilaahay. Waa kuwii Rasuulka calayhi salaatu wasalaam sheegay oo Ilaahay maaragtay haddaan gaari lahay sidii uu reer Caad iyo reer Samuud oo Ilaahay u halaagay baan u halaagi lahay, oo yidhi waaya. War iska dulqaadoo laaya, waa dulli, ka dulqaado ummadda.
Dhimasho, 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 dhimasho diidi mayno, maanta waa dhabtii. Dhimasho, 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 dhimasho diidi mayno, maanta waa dhabtii.
Waxaad ku dhimanaysaan waa xaq, haddaad dhimataanna xaq baad ku dhimateen, haddaad dishaanna xaq baad ilaadinkiisa ugu dhowaanaysaan Ilaahay. Waa kuwii Rasuulka calayhi salaatu wasalaam sheegay oo Ilaahay maaragtay haddaan gaari lahay sidii uu reer Caad iyo reer Samuud oo Ilaahay u halaagay baan u halaagi lahay, oo yidhi waaya. War iska dulqaadoo laaya, ka dulqaado ummadda. Waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed aan u caddeeyo meeshaan magaca la yidhaahdo Macawisley meeshii laga aas-aasay 9 sano ka hor waa magaca Soomaaliya oo wada qaadatay, degmadii laga aasaasay waayo degmadaanu. Waxaan rabnaa in aan si rasmiya aan u soo rogaal celinno magacaynina eelaadinkiisa maaragtay ii sheegna lagu yaqiinay, aan boorka ka jafno. 90 kilomitir, 100 kilomitir ayay ka carari jireen markay maqlaan magaca Macawisley, wayna ka carari doonaan insha Allahu tacaala. Howlgalkii iyo shaqadii ay lahaayeen na way guda doonaan ciidamada Macawisley oo garabsanaya ciidamada xoogga dalka oo waajibaadkooda qaadanayo ayay guda doonaan haddii Alla idmo. Waxaan soo burburinay talisyadii ay ugu weynaay ilaa 20 kilomitir, ilaa 40 kilomitir, ilaa 50 kilomitir, 30 kilomitir oo isku weera dhowr walba dhinac walba leh. Sidaa darteed waxaan rabaa marka howlgalkaasu soo u bilowday, gobonatooruhu ugu baaqay, dowladda federaalka iyo talisyada ciidankana ay ugu baaqeen, ayuu halkaana uga bilowday. Waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed aan u caddeeyo meeshaan magaca la yidhaahdo Macawisley meeshii laga aas-aasay 9 sano ka hor waa magaca Soomaaliya oo wada qaadatay, degmadii laga aasaasay waayo degmadaanu. Waxaan rabnaa in aan si rasmiya aan u soo rogaal celinno magacaynin eelaadinkiisa maaragtay ii sheegna lagu yaqiinay, aan boorka ka jafno. 90 kilomitir, 100 kilomitir ayay ka carari jireen markay maqlaan magaca Macawisley, wayna ka carari doonaan insha Allahu tacaala. Howlgalkii iyo shaqadii ay lahaayeen na way guda doonaan ciidamada Macawisley oo garabsanaya ciidamada xoogga dalka oo waajibaadkooda qaadanayo ayay guda doonaan haddii Alla idmo. Waxaan rabaa inaan u soo laabto oon uga tacsiyey ummadda Soomaaliyeed, ummaddii birmageydada aheeday ee maalin dhoweed ama habeen dhoweed lagu laayay Isgoys iyo intii u dhexayda Beledweyne, Afarirdood iyo maaragtay ii sheeg Maxaas iyo Beledweyne inta u dhexayda. Waxaan uga tacsiyeynayaa marka uga horreyda ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Intii dhimatay Allah u naxariisto, inta dhaawacanna Allah bogsiyaan leeyahay. Gaar ahaan waxaan uga tacsiyeynayaa ummadda gobolka Hiiraan. Ilaahay sabar iyo iimaan Allah idinka siiyo ayaan leeyahay, kuwa dhaawacanna Allah u boogadhayo. Waxaan leeyahay Shabaab markaan u soo laabto, Shabaab waxaad sheeganaysay waa diin. Waxaad caddaysay markaad 3 jir iyo 2 jir iyo hooyo irmaanahoo umula markaad uurdooxday ayaad sheegtay inaadan diin hayn. Kuwa umiyiinta gaalada waxa ugu liita kuwa umiyiinta oo bilaadiinta ah, kuwaasuna ma sameeyaan waxaas. Iska daay kuwa nasaarada iyo yahuudda, iska daaya, umiyiintu ma sameeyaan waxaad samaydeen. Waxaadna sheeganayseen inaad diin haysataan oo aad ku dagaalamaysaan diin oo aad dalka kula dagaalaysaan diin oo aad u sheegi jirtaan ummadda diin. Taasu been bay noqotay markaad 3 jir iyo hooyo umula oo birmageyda oo kuwii Ilaahay maaragtay ii sheeg oo uu dembi dushooda una saarin markaad disheen, kuwa kaleeto oo Ilaahay soonkii ka khafiifiyey oo salaadii ka khafiifiyey oo masaafurka markaad laydeen oo meelo ku xirteen ayaa inaad bilaa diintihiin sheegteen. Sidaa darteed waxaan u caddaynayaa marka ummadda Soomaaliyeed, shakhsi kasto, gaar ahaan kuwa Hiiraan, Si kale kuwa Buuloburte inaad u istaagtaan sidaad uga xuray laheedeen degmooyinka iyo deegaanada ay ku sugan yihiin. Afar afar iyo laba labay meel walba u taagan yihiin. War iska dulqaada dulliga, waa dulli aanan diin haysan, waxay sheeganaana waa been, Ilaahay bayna uga fogaadeen. Waxaad ku dhimanaysaan waa xaq, waxaad ku dhimanaysaan waa xaq. Haddaad dhimataanna xaq baad aad ku dhimateen, haddaad dishaanna xaq baad ilaadinkiisa ugu dhowaanaysaan Ilaahay. Waa kuwii Rasuulka calayhi salaatu wasalaam sheegay oo Ilaahay maaragtay haddaan gaari lahay sidii uu reer Caad iyo reer Samuud oo Ilaahay u halaagay baan u halaagi lahay oo yidhi waaye. War iska dulqaadoo laaya, waa dulli, ka dulqaado ummadda.